Faahfaahinno hordhac ah ayaa laga helayaa baaritaano dhowaanahanba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay ku sameynaysay xubno raad uu soo galay oo lala xiriiriyay inay ku lug lahaayeen weerarkii dhowaan ka dhacay hoteelka lagu magacaabo Villa Rose oo ku yaala agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Weerarkaas oo khasaarooyin kala duwan ka soo gaaray dad shacab ah iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo xilligaa ku shirayay hoteelkaasi. Haddaba weerarkan markii uu dhacay, waxaa inta badan dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayeen sidee ayay suuragal ku noqotay in Al-Shabaab ay gudaha u galaan xayndaabka agagaarka madaxtooyada Soomaaliya oo ammaankeeda aada loo adkeynayay. Waxaana xilligaa jiray tuhunno soo baxayay oo ku saabsan in Al-Shabaab ay jiraan shakhsiyaad dowladda ka tirsan oo kala shaqeeyay weerarkaas. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago ilaa iyo hadda baaritaanada la sameeyey maxaa natiijo ah oo laga helay ama guulo ah oo laga gaaray. Isla maalintii weerarka uu dhacay, 23 saac markii lasoo gabagabeeyey weerarka oo maleeshiyaadkii gudaha hoteelka ka dagaalamayay dhammaantood la toogtay, waxaa durbadiiba si deg deg ah hay-adda NISA ay u bilowday, sida saraakiisha hay-adaha ammaanka qaarkood ee aan la hadalna ay noo sheegayaan, baaritaan lagu sameynayay guud ahaanba agagaarka goobta uu weerarka ka dhacay iyo saraakiisha ciidanka koofi gaduudda ee ammaanka madaxtooyada sugayay, gaar ahaana kuwii xilliga weerarku dhacayay ku qornaa ee howsha ee ilaalinta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa suuro gashay, sida saraakiisha ay noo sheegeen, in isla markiiba gacanta lagu dhigo nin ka mida ganacsatada Soomaaliyeed oo deegaan ku ahaa guri ku ag yaala hoteelka la weeraray, ninkaa oo dabcan bilooyinka ugu dambeeyey socodkiisa halkaa uu ku badnaa oo ciidanka koofi guduudda qaarkood la sheegay inay far muuqeen. Laakiin waxaa jira, sida la leeyahay, xiriiro dhinaca taleefanada ah iyo dabagal hay-addu ay samaysay oo lagu daba jiray shakhsigan. Waxaana markii la qabtay la geeyey, sida la sheegay, mid ka mid ah xarumaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Durbadiina waxaa lagu bilaabay su-aalo iyo baaritaano ku saabsan waxa uu ka ogyahay weerarkan iyo haddii ay jiraan shakhsiyaad kala shaqeeya. Su-aalo weydiin kadib waxaa la sheegay in shakhsigaasi ganacsada ah uu qirtay in isagu uu abaabulka weerarkan doorka hogaamineed ee ugu weyn uu ku lahaa, laakiin ay jiraan saraakiil ka tirsan ciidanka koofi guduudda ee amniga madaxtooyada mas-uulka ka ah oo iyagu kala shaqeeyey fududeynta iyo in weerarka hubka lagu fuliyey iyo qaraxyadaba uu soo geliyo goobta hoteelka nawaaxigiisa. Waxa uu ninkaasi sheegay in heshiis uu jiray ay wada gaareen isaga iyo laba sargaal oo ka tirsan ciidanka loo yaqaano koofi gaduudda. Inta aan heshiiska idiin sheegin marka, waxaan rabaa inaan idinla wadaago maxay ahaayeen saraakiishan. Waxaa la sheegay inay si gaar ah uga tirsanaayeen oo weliba midkood uu caan ku ahaa qeybta miina baarista ee ciidanka madaxtooyada, isaguna uu mas-uul ka ahaa in baaritaan uu ku sameeyo meel kasta oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynihii ka horreeyay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, goobaha xilliyada booqashooyinka ay ku jiraan ay tagaan. Waxaa jira in marka hore baaritaano ammaanka lagu sameeyo oo miinooyin wax lamida laga baaro. Shakhsigan ee fududeynta weerarkii Hotel Villa Rose ka qayb qaata waxaa la sheegay in isagu qaybta miina baarista uu ka tirsanaa, islamarkaana uu hubin jiray meel kasta oo mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Soomaaliya ay booqanayaan, muddo dheerna uu ku howlgelayay madaxtooyada Soomaaliya. Shakhsiga kalena isna waxaa la sheegay inuu ka tirsan yahay isla ciidanka koofi gaduudda. Labadoodana waxaa deegaan ahaan ay kasoo jeedaan, sida xogta aan helnay ay sheegayaan, deegaanada Puntland iyo weliba Hirshabeelle, oo midkood waxa uu ku raryahay, sida naloo sheegay, madaxweynaha Soomaaliya, halka midka kalena uu kasoo jeedo magaalada Garowe. Haddaba maxay heshiisa oo ay wada gaareen iyaga iyo weliba ninka ganacsadaha ah? Waa su-aasha la isweydiinayo. Baaritaanka lagu sameeyey shakhsiga ciidanka hay-adda nabad sugidda ay qabteen waxa uu ku muujiyey in ay ku heshiiyeen dhaqaale gaaraya in midkiiba uu howshan fududeynteeda ku qaadanayo $20,000, oo weliba ay ku heshiiyeen in marka howlgalkan lasoo gebagabeeyo lacagtaasi cadadkeeda ugu badan ay qaadan doonaan, balse ay horey u jireen dhaqaalo uu iyaga ku bixin jiray muddadii howshan ay ka wada shaqaynayeen. Haddaba Waxaa la sheegay in labadii sargaal durbadiiba hay-adda nabad sugidda ay gacanta ku dhigtay, oo iyagana mid ka mid a xabsiyada hay-adda nabad sugidda ay ku xiran yihiin. Welina si rasmi ah dabcan hay-addu uma soo bandhigin natiijada baaritaanada la sameynaya, laakiin xogta sida hordhaca aan u hayno waxay tahay in ilaa iyo hadda saddexdaasi ruux ay ugu muhiimsan yihiin dadka la hayo, laakiin ay jiraan tiro kale oo iyagana weli su-aalo laga weydiinayo weerarkaas. Haddaba waxaa la sheegayaa oo xogta aan helna ay muujinaysaa oo ninka ganacsada ahi uu sheegay in ka hor weerarkan isaga iyo labadaasi sargaal ay ka wada shaqeeyeen in markaasi qorshe kale oo madaxweynaha Soomaaliya lagu dhibaateyn lahaa ay markaasi abaabuleen, laakiin aanay suuro gelin. Qorshahaasi waxaa xogta ay sheegaysaa in markii madaxweynaha Soomaaliya uu booqanayay magaalada Beledweyne la qorsheeyey goobaha uu tegayo in miino la sii geliyo, markaa kadibna madaxweynaha lagu qarxiyo. Laakiin nasiib wanaag waxaa la sheegay in howsha baaritaanka lagu sameeyo goobaha madaxweynaha uu booqanayay ay ka howlgaleen saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka Koofi Gaduuda. Nasiib wanaagna mid ka mid a shakhsiyaadka hadda abaabulka weerarka Villa Rose loo hayo aan isagu baaritaano keliya inuu ku sameeyo goobaha madaxweynaha uu booqanayay aan fursad loo siin. Haddaba waxaa dad badani isweydiinayaan, mar haddii saraakiishii ammaanka madaxtooyada Soomaaliya ay qayb ka yihiin weerarada argagixisada, sidee ayuu yahay amniga madaxweynaha Soomaaliya? Ilaa haddana madaxweynaha Soomaaliya isbeddel ma ku sameeyey saraakiishii shaqaynaysay 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee nidaamkii ka horreeyey uu dalka xukumayey? Waxaa la sheegay ilaa hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaanu samayn isbeddel dhinaca hay-adaha amniga ee ka shaqeeya madaxtooyada, laakiin qorshihiisa maalmahana soo aadan uu yahay in isbeddel lagu sameeyo saraakiisha hay-adaha amniga, gaar ahaana ciidanka Koofi Gaduuda, saraakiisha xukunta ee ammaanka madaxtooyada ee mas-uulka ka ah.